Xogayaha xidhiidhka gobollada iyo degmooyinka xisbiga mucaaradka ee Wadani, Maxamed Cabdilaahi Bookh, oo uu wehelinayo Cabdiqani Daahir Ismaaciil oo isna xisbigaasi ka tirsan, waxay si kulul u cambaareeyeen mas'uuliyiinta xukuumaddu xabsiga ku gurtay.
Waxaan ka hadlaynaa maanta xadhigga, horta xadhigga niman siyaasiyiina oo xisbiyada ka tirsan ay xidhan yihiin. Xadhiggaasi xal maaha. Waxaan u soo jeedin lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Madaxweynaha Somaliland inuu shalay buu ka hadlayey markuu mucaaridka ahaa oo uu lahaa xadhig xal maaha. Maantana isagiibaa maantana samaynaya xadhig xal maaha. Waxaan madaxweyne ku leenay afartii oday runta inoo kala sheegi jireen malaha ma jiraan. Cabdiwaraabi iyo muxuu ahaa guddoomiyihii guurta ina Sheekh Yuusuf Sheekh Madar iyo Ilaahay u naxariistee ma jiraan maanta. Inta ku ag joogtana run maanta ma sheegi karto. Waxaan filayaa inay aayarun sacabkun la garaacayo. Taasina waa xaaraan haddaynu maanta run isku sheegi weyno. Cisho dhaweed waxaad tiri oo aad ka joogtay muxuu Sanaag, waxaan anigu diiday rag ku eegi maayo. Shalay u dambaysana 10kii habeennimo lai soo diray laba gaari oo ciidan intay yimaadeen ayay sakdii dhexe hudheelka dadka hurday toosinayeen oo lagu garaacayay. Waxaa la odhan jiray berigii dee faqashtii angashtii baa la odhan jiray reerkaa waxaa dul maray xalay, waxaa dul maray qoladii baa dul martay la odhan jiray. Anigana saasunba laygu yidhi xalay cid baa ku dul martay oo sakdii dhexe laygu soo dhacay. Way taagan tahay tii maanta madaxweyne, way taagan tahay. Ka rumee kelmaddaa tiri anugu waxaan shalay diiday rag ku eegi maayo. Ka rumeeyo waxaad shalay diiday cidna ha ku eegin. 13 Noofembar madaxweyne qaba doorashadii madaxtooyada, doorashadii madaxtooyada horeysa, doorashadii madaxtooyada dastuuriya, doorashadii madaxtooyada xeerarkayga dhan yihiin, doorashadii madaxtooyada kharashkaygaynu haynaa. Qaba doorashada madaxtooye oo ku dhiiray madaxweyne kuleeyahay.
Deegaan ahaan waxaa ka soo jeedaa gobolka Gabiley ee Somaliland, waxaana la yidhaahaa siyaasiyiinta inta badan gobolkaa ka soo jeeda madaxweynaha iyo xukuumadda isku deegaan yihiin, kama hor imaadaan. Marka si uun loo eego, adigu nin ganacsadana waa tahay, dhalinyarana waa tahay, maxaad ku macnayn lahayd fikirka odhanaya reer Gabiley siyaasiyiinteedu madaxweynahay wada taabacsan yihiin, isagu waddo khaldan buu marayo uu ka hor yimid?
Baasha qabyaaladda ah weeyaan, qabyaaladda cirkay maanta maraysa. Inta weliba Madaxweyne Muuse Biixi joogay cirkay maraysaa qabyaaladdu. Waxa saa loo leeyahayna waa reer iyo qabyaalad iyo quran waxaynu ka tagnay weeye. Waxaynu qaadanay dimuqraadiyad, waxaynu qaadanay xisbiyo. Waxaan jeclahay in dadku ay maanta xisbiyada iyo mabaadiida ay ku kala doortaan, inay qabyaalad ka baxaan ayaan jeclahay. Waxa saa loo leeyahayna waa intaa qabyaaladda. Qabyaaladuna maanta mar baa kaarkayga la xogo way dhammaataan filaya.
Waxaad sheegtay dhowr jeer in hudheelkaaga la weeraray. Cadaadis badan hadduu kugu sii socdo, ma laga yaabaa inaad ka baxdo xisbiga Waddani?
Way nin waxaan ahay mabdale, nin go'aan leh, nin aragtidiisa iyo fikirkiisa aad ugu dhiiran baan ahay. Nin wax walba hadday dhacayaan caburin iyo cagajuglayn midna waxba ka baqanaya ama lagu cagajuglayn midna mehi.
Sideedabana macnama samaynayso inta xadhig siyaasiya lagu kaco ee dad la qaqabto xasaanad leh in rumaan kolba rumaan haddana rumaan haddana rumaan oo dadkii bini'aadamkii ee uu dastuurka waddankoodu iyo muwaadiniintii uu dastuurka waddankoodu siiyey inay damaanad iyo xorriyad, inay damaanad iyo xorriyatul qowl iyo amni iyo wax walba inay helaan, inta aayar la soo qaqabto in saddex saddex bilood oo rumaana saa loo wareejiyo, macnaha la macna ay samaynaysaa ma jirto. Waddanku sharci buu leeyahay, shuruucdiisaasina waxay dhigayaan qofka bini'aadamkaa marka la qabto in muddo 24 saac gudaheeda lagu geeyo maxkamadda. 24-ka saac gudaheed haddii dembi lagu helana qofkii waa in dembigii lagu xukumo, haddii kalena qofka bini'aadamkii karaay muu geysan oo ilaan argagixisa maahee, isagoo qofkii dibadda jooga waa loo yeedhi karaa, maxkamadda waa looga yeedhi karaa. Laakiin psychologically waa jirdil qarsoon in inta qofka la soo qabto muddo 3 bilooda rumaan saa loo wareejiyo oo goor xeedhiyo fandhaalba ay kala dhaceen qofka bini'aadamkaa lagu yidhaahdo bilaa dembi baa tahay, iska soco.
Badri Koosaar Maxamuud, Telefishinka Sahan.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya.
in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.